Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga Sahan, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa marti noogu ah Marwo Weris Xuseen, oo markaasi Weris Dhoobaale loo yaqaano, Weris Xuseen Cige. Weris Xuseen waxay ka mid tahay haweenka ama marwooyinka aqoon-yahanka ee reer Somaliland, islamarkaana arrimaha samafalka aadka caanka ugu ahaa. In badanna arrimaha samafalka iyo arrimaha haweenka ayay in badan kasoo shaqaynaysay. Waqti badanna oo badanna waa wada shaqaynay. Weris Dhoobaale ayaa loo yaqaanaa. Waxay ka mid ahayd hablihii u dambeeyey ee doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan doorashooyinkii isku sidkana ka qayb galay. Meel fiican bay soo gaadhay, inkasta oo maxayday aanay ka mid noqon golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waraysigan oo aanu jecelahay inaanu arrimo qodobo dhowra ka wada hadallo ayaan kusoo dhaweynaya. Waris, kusoo dhowow Sahan TV.
Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shaqaalaha Sahan TV oo ah tifyada ugu firfircoon qaranka ee had iyo jeer daneeya horumarka iyo wanaagga iyo wax ka sheega suuban ee horumarka qaranka ee daneeya in badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan aad iyo aad bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dadweynaha reer Somaliland ama qaranka reer Somaliland, yar iyo weynba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sanadkan 2002-na. Waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo, horumar, shidaalka, dahabka iyo macdanta oo aynu la soo baxno iyo yooyootanka siyaasadda oo inaga soo gabagabooba.
Waa tahay, 2022-ka, 2022-ka. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Khayr Ilaahay haynooga dhiga sanadkan. Kuwii horena waxaa oran jiray kii hore haraatigiisa iyo kan dambe maxaa yidhi hirdintiisa iyo marka Ilaahay sanad khayr qaba inooga dhigi doonaa. Waxaan jeclahay bal marka horeysa in aan wax kaa weydiiyo. Dhowaan waad la socotay, raggu aad bay u qaylinayeen, siyaasiyiintu aad bay u qaylinayeen, xisbiyadu aad bay u qaylinayeen, waa laysku qaylinayey. Waxaa dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqayay xukuumaddiisu inay ururadii bisha shanaad ay nagu soo aadan la furi doono, islamarkaana ururadii ay maxaa yeelay xeerkoodu sidaa dhaqangal ku yahay. Xeerkuna wuxuu hor yaalay golaha wakiilada. Bal arrimaha urur furashada iyo sidee baad u aragtaa, maadaama adiguna aad hablihii u dambeeyey ee doorashadii golaha wakiilada galay aad ka mid ahayd, aadna aad u danaynaysay bal in siyaasadda dalka ay haweenku meelun ka soo galaan?
Horta waxa weeyaan xeerka haddaan ku horeeyo, dee xeerka sharci baynu leenahayoo had iyo jeer sharcigeenu qodob baa caddaynaya iyo qodob baa qeexayada ayaa horta ummadda wareerisay. Marka xeerka waxay ahayd, maadaama 10kii sannadoodba la yidhi marbaa ururada la furaya, inuu sidiisa u caddaado oon murabo laga gelin bay ahayd. Mar labaadkii madaxweynuhu soo celiyey, haddana wuxuu ka badhiiray madaxweynuhu, sidaynu ogeynba, inaan doorashada saacad lagu darayn oo sideedii loo qabanayo. Taasay horta dumar ahaan anagu aanu aad iyo aad ugu faraxsanayn, waayo waxa weeyaan madaxweynahana haybad badan bay usoo jiidaysay. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu qabtay doorashadii isku sidkanayd ee dhacday ee uu fangaraysay dowladdu aan cid waxba looga baahan. Waxa kaloo siyaasadaasi doorashadaasi ku sidkanaayoo kale dumarka oo ahayd markii koowaad ee qarankan Somaliland ugu horreysay 28 dumar ah oo beelahoogii keeneen oo si xoroo xalaala u tartamaya ya oo yacni la siman dee doorashada ka mid ah. Marka waxyaalaha badan oo uu qabtay madaxweynuhu markii uu ku dhawaaqay, horta anagu dumar ahaan aad baan usoo dhaweyneynay. Haddana markan labaad aad baanu horta uga xumaaday. Anigu waxaan is idhi sidii madaxweynuhu uu ugu dhiiraday inuu u qabtay ahayd oo u fuliyo, waayo xagga qarankana saasaa inooga dhib yarayd. Waayo iminka waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa waqtiyo abaareed baynu ku jirnaa oo roobkii dib u dhacsan yahay. Waxaynu ku jirnaa waqtiyo dadkeenu daalan yahay oo sixir barar iyo dhibaatooyin badani daalisay baynu ku jirnaa. Xilligii doorashadoo iyaduna lasoo gaadhay oo inoogu cad constitutionkii baynu ku jiraa. Badheerka madaxweynaha ayaa horta anagu dumar ahaan, siyaasi ahaan, weerisahaanan soo dhaweyn lahaa, waayo waxyaalo badan buu inoo fudaydinayayoo hawshii taagnaydna wuu inoo qabanayay, dhibaato badan oo dadkan ayna maanta ka taaghayninna wuu inaga daboolayay. Waayo waxa weeyaan maanta intaasoo xisbi oo la furayo, urura oo la furayo, dee dhibteeday leeyihiin, kicinteeda dadweyney leeyihiin, qabiilkeegii iyo isku tashigeegii bay leeyihiin, orodkeegii iyo dhaqaalaheegii bay leeyihiin. An waxaan u arkaa, haddaan ku hadlo magaca haweenka iyo siyaasi ahaan, Kamabaynaan taagayn waktigan ururadaa la furayo.
Markaa waxaad og tahay in madaxweynihii u gudbiyey golihii wakiilada. Golihii wakiiladu waa kuwii laba u kala jabay, waa tii dhexdooda muran ka dhacay. Qaar ka mid waxay u gudbiyeen maxkamadda, maxkamaddaa laga dhor sugaya. Sidaad u aragtaa go'aanka maxkamadda ka soo dhici bixi doono, inkasta inaan ka hordegayn, laakiin adigu aad ogtahay maxkamadda horena aad ka mid ahayd xildhibaanadii dacwadda u geystay ambiilka qaatay ee doorashadii xilligii dhoweyd saluugsanaa in wax laysdaba mariyey ee markaasi maxkamadda maxaa ka soo baxayd is leedahay?
Horta markaan maxkamadda dambeysiiyo, waxaan ku horeynaya horta ta xildhibaanada. Xildhibaanada horta anu in badan baaban ka hadlay, laakiin dadweynuhuna markii dambe hawshii aan ka hadlayay in ka afeef dhigana way galaa, way arkeen oo way ka hadleen. Mid un baan horta xildhibaanada odhanaya. Horta waxa weeyaan xildhibaanadu waa xildhibaanadii qarankan soo doortay, waa xildhibaanada maanta matelaya codkii shacabka. Xildhibaanadaasi xeerkii ugu horreeyey ama wadahadalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa sidii loo kala saari lahaa raggii tartamayey, Cabdirasaaq iyo Faratoon. Umay kala egin macaarid iyo maxaafid, nin walba ikhtiyaarkiisa ayaa qaar maxaafidka ku jirayna ay macaaridka yimaadeen, qaar macaaridka ku jirayna ay maxaafidka tegeen. Wax dhibo maynaan arkayn, wax weeyaan ra'yigooga xor ahaa, waayo waxay ahaayeen xildhibaanadii codka shacabka matalayay. Si kastaba ahaatee dee qeyb baa guuleysatay, waanu hambalyeynay, waynu ku kalsoonaanay, waynu ku raacnay. Laakiin xildhibaanada mid kalun baan uga digayaa, iyagu ha ku adkaystaan qaybtii ay u kala dhaceen, oo marba hadday dhinac u cararaan dee dhadhankoogii baa ayaa hoos u dhici doona. Markaan wuxuu odhan lahaa xildhibaanadu maadaama ay codkii shacabka ku hadlayaan, ha noqdaan xildhibaano wax in badan miisaamaya, danaynaya danta shacabka ka eegaya. Khilaafku mar walba wuu dhacaa, maaha kuweenoo keliya kama dhacee, caalamka oo dhan buu ka dhacaa. Yacni wuxooga hoos iyo ma garanaysaa si iyagu asturaada ha u dhammaystaan oo ha ugu kala baxaan. Xeerkan ay markiiba ku kala kaceen markii labaada aad baan uga xumaanay anagu haddaanay dumarkii siyaasiyiinta, dumarkii xildhibaanadii kaydka haddaan weliba anigu ahay, aad baan uga xumaaday. Sababtaa waxa weeyaan waxayd inay iyagu ay kaga dhex doodaan golahoogay ahayd, waayo waxa weeyaan golahoogu marka ay loo codeeyo dee codun baa lagu kala badin lahaa, sharafna taas iyaga ugu jirtay. Laakiin inay xildhibaano xasaanad leh oo weliba majority intay dhirta ay soo istaagaan ay shacabkii tusaan iyo hooyooyinkii bacadka taagnaayee soo doortay idhahdaan waanu ma gelayno golaha iyagiiyo uu golahu intaasoo dhan ummadda u shaqayn waayo, oo markii dambena ay maxkamadda u gudbiyaan, horta waan ka xumaaday. Markaa horta xilka iyagaa lahaa. Guddoomiyaha laftirkiisa baarlamanku waxayd inuu isagu arrinkaasi dib iskugu yeedho, uu khilaafkaasoo kala dhex galay uu halkiisa lagu xaliyo, uu arko inuu hawsha isagu leeyahay ee aanu isaguna ku gacan siinin in maxkamadda loo gudbiyo ayaan anigu qabay.
Waa tahay, mar haddii ay dhacday inay maxkamaddii u gudbiyaan, maxaa laga filayaa baad isleedahay haddaan su-aashiina dib ugu noqdo?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo aan jecelahay inaan maanta anigu ra'yigii ka jawaabo. Horta maxkamaddu waa maxkamaddii qaranka, waana saddexdii dhadhaarkii sharci dejinta ee garsoorka. Garsoorkuna dee waxa weeyaan halka keliya ee lagu kala baxo, ee cabashadii loo gudbiyo, ee dee halkaa in waxay ahayd uu isagu si xora war looga sugahayd. Anigu Axmedow saad sheegtay waxaan ku jiray dadkii halkaa markii ay tabasho ka keeneen oo qof walba wixiisii u arkayey saacadii ugu dambeeyey wixii si la yidhi ee si noqday. Waxaan is idhi halkaa meel ka sarreysa oo dee loo gudbinaya ma jirto oo cadaalad lagu helayaa, dee meel kale oo looga sii gudbi karayna may jirin. Markaa Soomaalidu waxay tidhahdaa afka aan arkayo ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Marka anuu kolleyba weris ahaan waxaan filayaa uun inaan maxkamaddaasi sidii hawsha loo galay uun ay u dhici doonto, sababtoo ah waxa weeyaan dee saddexdan dhadhaar fulintun baa shaqaysaa. Marka waxaan isleeyahay uun anigu hadda weris ahaan kama filayo wax isbeddel inuu ka iman doono.
Waa tahay, haddii ay dhacdo in maxay dahay xeerkaas, inkastoo dee 6 bilood ka hor ururada in la furo ay tahay, oo dee sanadka imika aynu gallayba bishiisa 12aad ay 26keeda ku eg tahay shatiga xisbiyadu, Haddii laysku raaco in ururadii la furo, xisbiyana la furo, haweenkiina siyaasadda maxaa uga meel yaalla? Ma in maxay durbaankuna aad tuntaan oo marka dambena inta doonaysa inay siyaasad noqotaa goor xeedhe fandhaalka dhagceen oo guddoomiyihii nin qaatay, ku-xigeenkii nin qaatay, ku-xigeenkii nin qaatay, xogayihii guud nin qaatay, ururadii intay soo baxeen xisbiyadii laga shaqaystay aad timaadaan, mise waxbaaba idiin qorshaysano in urura furataan baaba diyaar u tihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dumarku halkii hore way ka soo gudbeen. Markaa waxa weeyaan wada hadalla ayaa u socda dumarka siyaasiyiinta ah. Hordhiciisii waxaan u malaynayaa inaanu soo dhignay shaashadaha Facebookyada iyo YouTubeyada. Ka hordhici maayo, wadahadaladii way noo socdaan. Haddii ka fursan weydo in urura la furayo, kolley taladeedaanu ka leenahay, kana hordhici maaye. Si dhowaan oo dhaqso ah ayay dumarku u muuqan doonaan inay ay ciyaaraan qeybtooda.
Waa tahay Weris, waxaad ka mid ahayd hablihii marwooyinkii sida weyn u ololeeyey ee meesha fiican soo gaadhay. Markaan dib ugu noqon, inkastoo meelo badanna hore lagaaga weydiiyey, mid iyo laba haddaad nooga taabato meelaha aad is leedahay wax waad ku weyday, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinacii dhalashada, hadday tahay dhinacii dhaxniin halkii aad u dhaxday, hadday noqon lahayd dhinacii bulshada oo laga yaabo maxaa yeelay meelaha qaarkood in ragga culayska la saarayay ama raggu ay maxaa yeelay iyagu garabkaysa siinayeen, maxaad nooga taaban kartaa waxyaabahaad is leedahay haweenku way ku waayeen golaha dhan ee 82-ka in hal inan ay soo gasho?
Horta dumarku waxay ka mid ahaayeen uun dadkii 900 iyo dheeraadkii tartamayey, kuwaasun bay ka mid ahaayeen. Isku wada maaragtay, isku wada problemna ma ahayn oo isku wada dhibaato ma ahayn, qof walba sibay wax u gaadheen. Markaad aniga aan naftayda ka sheekeeyo, dhalashaiyo dhexdin meel baan ka soo wada jeeday oo wax dhibi igagama imanin, dhaqaalahana wax dhibi igagama imanin. Xagga bulshada qof waxaan ahaa dee madaniya oo Weris Dhoobaale ah oo waxba igagameyna. Bulshada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay barbaryaacayeen iyo siay igu codeeyeen. Laakiin dhibtu waxay naga igaga timid aniga saacadihii ugu dambeeyey, dadkii beeshayda ee ka soo jeeday dhinaca dowladda ya ayaa u arki waayey in guushaasi ay halkaasi ay soo gaadho, oo deetana markaa aniga budka ugu weyne igu dhacay wuxuu igaga yimid xagga dhowrkii qof ee ka shaqaynayey dowladda ee beeshayda ahaa.
Dadka ku soo kiciyo dad badan buu isku dhaafdhaafiyaan. Xisbiga aad ku jirtay dadku in badan bay hadal hayeeno, mararka qaar waxaa la sheegayay in dad xisbigu kor u soo qaaday ay sabab u haayeen hadhitaankaaga.
Waa sidaad u arkayso, anuu jajabba ugamaan baahnayn oo way arkayeen inaan ahay qof dhanoo dee madaniyahoo codkiisii haysta. Laakiin markii dadka hadhaagii la siiyey ee weliba igu dhaafi waayeen hadhaagii, oo dadka horta hadday tahay dhinaca xisbiyadii, hadday tahay dhinaca dowladdii, hadday dhinaca kasta tahay, intii talada faraha ku haysay dad bay danaynayeen. Ciddii la danaynayey unbaa si kasta la doonaya in meesha lagu geliyo. Markaa dadkaa markii nooc walba la siiyey ee laysoo dhaafin waayey, markii dambe minityadii ugu dambeeyey waxay noqotay in halkii dadkaasi soo gaadheenna ani magacayga lagu qoro oo totalkii ahaa, halkii anigu aan gaadhayna magacii qofkii la danaynayey lagu qoro.
Baynu lahayn in qofka ilaa xadkaa wixiisa la boobo. Maxaa commissionkeenu isagu muxuu idinku jawaabay commissionku?
Horta ta ugu daranee ina haysata ama dhibaatada dalka ka taagan waxa weeyaan qarankaa inta dadka loo dhaariyo, hadday maxkamada tahay iyo hadday commission tahay iyo hadday fulin tahay, dhaartaa inta la maro haddana aan daacadda laga noqonayn ayaa horta dhib badan inaga inagu haysa. Marka waxa weeyaan waxbay dadku markay isku tagaan daneeyaan, ama saddex geesooda ama afar geesooda. Wixii afar geesoodka iyo saddex geesoodkaasi isku raaco lamaba bedeli karo, sidaasuu ku filan.
Ururo internationala oo intay ama dooda qabtaan ama xaflada qabtaan ka hadla dumarku maxay ku dhaceen, dumarka maxayday in ay golayaasha ku bataan hortaagan, waxaasa ay ka hadlaan. Xilliga tartanka ku jirtaanna ururadaasi lama arko iyo qolooyinkaas oo dhaqaalahan ay seminaarka ku bixinayan wax laga yaabi lahaa inuu qofka wax badan ka saacidi lahaa hadday markaa garab istaagaan. Maxaad is leedahay marka qofku dhaco waa loo daba cararaa, marka horena wax loo tari waayo?
Horta dumarku waxay iska noqdeen waxyaalahan lagu adeegto in kamiyada lagu helo wax ka mid ah ee lagu shaqaysto, sababtoo ah dee sidaad u garanayso dad badan oo markii dambe Buugaa qoraya oo barnaamijyo badan qabanaya oo su-aalo badanna weydiinaya oo su-aalo badan qaranka weydiinaya ayaa markaa aan hawshoodii gabay. Ta kale waxaan odhan karaa dumarka xataa markii commissionka arrinku iskugu soo ururay, dee ragga rag baa ag cararayay oo nin walba ninkii dowladda ugu jira ag cararayey, oo nin walba ninkii dhaqaalaha taajirka ee reerkiisa ayaa ag cararayey, oo sheekhiisii baa ag cararayey, oo caaqilkiisii baa ag cararayey. Dumarka intaasoo dhan beri bay ka ahaayeen. Qof wax ka gooyo mooyaane qof wax u taraa nagumuu jirin. Marka waxa weeyaan oo sababaya oo waxa weeyaan qarankeenna oo aad moodo dawaa'ilkan Africa jaarkeenna inaynu wax badan kaga gedisannahay xagga dumarka oo aanu ka tabanayno. Waad arkaysaa kilalka dee 75 dumar ah ayaa maanta u fadhiya golaha.
Oo speakerkiiba
Ha ah oo iyagiiba ah. Jabuuti waad arkaysaa, waad arkaysaa Kenya, waad arkaysaa meel wal oo qarankiiba dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin maxaa qaran dhan oo 70% ay dumarku ka yihiin haddana ay saa u tahay. Markii horena gabadh isxambaara ayaa noo fadhiday, imika markaanu tartanayna
Markii Ikraan iyadu ay ka baxday Ikraan Xaaji Daahir.
Ha, Waad arkaysaa, ha, Ikraanna dee sabab family ahaan oo qoys ahaan baa ka saartay, laakiin waxayd gabadha keliya ee cod ku timid ee weliba ay gabadh is ag taagtay, ilaa u naxariistay gabadhii Siraad wax oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka.
Siraad Cali Yuusuf.
Siraad Cali Yuusufe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye, aad bay gabadhaa ula halgantay yaa oy xagga hore u keentay.
ku-xigeenkii
Marka waxa weeyaan haddana duruuf baa meesha ka saartay. Marka qaranka waxaan ka codsanayaa, maadaama kuwa lagu baxaa ay dumarka yihiin, hadday tahay xaaladaha dagaalka dumarkaa lagu baxaa, hadday tahay xaaladaha codaynta dee dumarkunbaa kuyuga ku jira oo waad arkaysaayo ragga way uga badan yihiin. Hadday tahay xaaladaha dhaqaalaha, dee maanta dumarka intaa inan aad arkaysidee maanta dowladda wax ka ah ee hay-adaha wax ka ah, dee hooyaha dhuurka iibinaysa ama quraac dubaysay baa soo saartay. Marka waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa dumarkuna ha isku tiirsadaan oo dumarku dumarka ninkuu kaa tegayaa gabadhaa wax kuu qabanaysaa. Dumarku dumarka ha u codeeyaan oo dumarku ha israacaan oo halkay dumarku joogaan dumarku ha u bataan. Raggana waxaan odhan lahaa bal dumarku dee sidan ha laga daayo oo dee culayska ugu weyn yaa rag baa ku haya eh dee raggu ha ka kala dhimaan.
Yuga ama waraysiga aadna siisay oo laba iyo mid su-aala dambe aan raacsan doono uun. Waxaa jira marka muraamadu dhacaan Somaliland inta badan isu tanaasul iyo maxaa islad qabasho iyo wax isu ahaansho iyo waxyaabahaasaa yimaada. Inta badan haweenku waa kuwa mar walba iyagu maxay ahday haddii maxay ahday xilliyadii hore aynu ka hadalno dalka wax badan ka soo qabtay ee sida aad sheegtoo kale markii la qaxay iyo markii lasoo noqday iyo nabadaynta ee go'a tuurayey ee marada cad qaadanayey waxaasoo dhan. Iminka marka raggu ay ismaagayaan ama ay wada hadlayaan, haweenka markaad u fiirsato siyaasiyiintii marka ay jawaabayaan oo kale waxay u jawaabaan si aad iyo aad u caqligala oo laga yaabo rag badan oo siyaasiyiin sidaas oo kale u hadlin. Iminka inta dambena waxaad arkaysay in muran jiro. Kaalin noocee baa ku jirta ku leedihiin inay kala qaboojisaan oo kale markay arrintu halkaas oo kale ay marayso, sida berigii hore aad u qaadan jirteen nabadda oo aan garanayo afar iyo sagaashan, 93-kii markii nabadayntii dagaaladii Sheekh iyo waxaan leeyahay Berbere iyo Burco iyo Hargeysa dhacay, waynagii gobolka isugu iman jirnay halkaa idinkoo calamada sitaa aydin halkaa maxaa yeelay raggaygiiba ay gabay heesaha inta soo qaadaan. Kaalintaa ku leedihin maxay tahay imika arrimahan oo kale markay dhacaan?
Horta dumarku waxa weeyaan mar walba iyagu waxay jecel yihiin waa samatalis, maaha dagaal ooge. Dumarku maaha, waa dagaal qaboojiye. Had iyo jeera saameyn buu ku yeeshaa wixii dhacaaba dumarka. Markaa dumarku way ku qasban yihiin inaanu mar walba aanu horumarka dalka ya aanu eegno oo aanu iska taagno dhinaca wanaagsan. Sababto ah waxa weeyaan dee dalkan waad ogtahayo dhayal Somaliland laguma taagin, xinjir baa lagu taagay. Marka waxa weeyaan in yooyootanku wuuna dhibaya, waayo waxaan dalkii oon weli aqoonsi helin ya ayaa haddana waxaad arkaysaa nin walba inuu Somaliland markayga uu u tashanayo oo uu aanu tiisu ka eega mooyaane tu kaleba ka eegaynin. Taasina waa waxyaalaha aad iyo aad maanta u xun. Marka anu mar walba dumarku waxay ka taagan yihiin meel aada u fiican. Maantana halkii waanu ka kornayo dee maadaama qaranka 28 dumar si xoro xalaala ay uga tartameen, Waxa weeyaan mashxaradii iyo durbaantunkii iyo wixii horta dee waanu ka gudubnay, laakiin markay siyaasadda iyo qaranka noqoto, qaranka waxaanu jecel lahay in sharciga lagu soo dabaalo oo sharciga cidina kama sarreysee, sharcigu uu dadka hago, oo raggan sharciga marba la jiifiyaana haboon, marna la joojiyaana haboon u qaadanaya laga daayo sharciga, oo sharciga dalka dee innagaa qoranayaan xaashi laga dhigine sharciga lagu dhaqmo. Haddii sharciga lagu dhaqmona waxaan filayaa inaanay waxbaba khilaaf baanu imanaynin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, fariin maxaanu kaa gaadhsiin kasto xagga hore fariimo badan aad ku soo qaadatay oo aad dadka reer Somaliland si weyn ula hadashay, hadday siyaasi tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday culimaadiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday haween tahay, maxaanu kaa gaadhsiinaa maanta fariinta Waris Dhoobaale, Waris Xuseen Cigashiil, maxaanu ka gaadhsiinaa?
Waad mahadsantahay, Axmed. Horta marka ugu horeysa qaranka Somaliland aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Mar walba iyaga waxaan u diraa sidii ay isku kay berbertaageen, hambalyaan idin leeyahay. Markaan u diro fariin golayaasha, waxaan leeyahay idinkuna ha noqonina golo lagu adeegtay, golo ummadda u adeegaya, shacabka idin doortay noqda. Markaan u diro fariin kale maxkamadda, waxaan leeyahay maxkamaddu had iyo jeerba wixii khuseeya yaa si fiican oo xaq ahoo cadaalada ha u fuliso, waxaan khusayna dib ha iskaga celiso. Markaan u diro fariin madaxweynaha, waxaan leeyahay raganimada iyo geesinimadu waxay ku jirtaa in dalkeenna iyo dadkeennaa dhibaataysan aan urura lagu furane, waxa ka habboon in lagu taanu anagu qabno ee fudud in la badheedho oo saddexdan xisbibaa maanta fudude ay tartamaan si hadhowna ururada loo furo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Taasi waxay ahayd Marwo Waris Xuseen Cige oo markaasi waraysiga dhinacyada badan leh aanu la yeelanay. Waris, aad iyo aad baad mahadsantahay. Inta barnaamijkan ama waraysigan mid lamid aan isugu iman doonana, waa bahdiisa Sahan TV oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.